Bismi illaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan dhammaan intiina meesha fadhida iyo intana dhegaysan doonta. Isbahaysiga Midaynta iyo Rajo Soo Celinta Soomaaliyeed oo aan ka mid ahay, waxaan aaminsannahay mar walba inayna saaran tahay mas-uuliyad weyn oo dalka ah. Marka arrimahaasi waxay qasab ka dhigayaan xilliga haatana in aan wixii talo ah oo aan hayno aan soo jeedino. Waxaa jirta saddex arrimood oo aan rabo inaan galabta ka hadlo. Mid waxa weeye xaaladda aan fadhin ee siyaasadeed iyo amni oo dalka ka jirta oo aan wada ognahay iyo waxyaabaha laga qaban karo. Midda labaadna waxa weeye masalad aada khatar u ah oo annagu haddaan nahay Isbahaysiga Rajo aan mar walba ka hadalno, oo ah in haddaan wax laga bedelin sida ay wax yihiin in qarannimada Soomaaliya iyo jiritaanka qowmiyadda Soomaaliyeed ay khatar weyn la soo darsi doonto. Tan kalena waxa weeye arrinta maanta qof walba oo Soomaaliga ah qalbiga jebisay oo xiriir kala leh ninkaas Soomaaliga ah oo laga tixaabay isagoo gurigiisa iyo xaasaskiisa iyo ilmihiisa la jooga oo si garbaduuba dowlad kale loogu dhiibay oo la yidhaahdo Qalbi Dhagax. Arrintiisa iyo waxyaabaha annagu aan isbahaysi ahaan ka aaminsannahay iyo khaladaad hadday jiraan dhacay iyo sida wax loo xallin karo. Tan ugu dambaysana waxay noqonaysaa wixii waane ah oo aan hayno oo aan rabno inaan usoo jeedino dowladda iyo golaha sharci dejinta waddanka iyo shacabka oo xiriir la leh qodobadaas hore oo saddexda ah. Tan horaan usoo noqonaynaa oo ah xaaladda dalka uu maraya maantay oo aan wada ognahay inaysan fadhin. Soomaaliya horta marka ugu horreysa dowladda hadda ka jirta muddo gaaban bay jirtay oo 8 bilood ku dhow ama 7 bilood. Marka waxba lagama filanayo inay wax weyn oo muuqanaya durba la arko, laakiin midda keliya aan ku eedeynayna waxay tahay in muddadaas 8da bilood ah aan weli laga hayn in wax process ah oo hadhow keeni kara in wax la gaaro oo muuqda inaysan bilaabin. Waxaa saareed waajib ah in ay arrimaha dhaqaalaha ka hadasho. Waxaa saareeya waajib ah in qorshayaashii xiriirka la lahaa doorashooyinka dhici doona ay samayso, dib u heshiisiinta, shuruucdii, dastuurkii, wax badan oo howlaha u taal oo sida runta ah aysan muuqan in uu bilowday sansaankii hawshaa loo qaban lahaa. Intaa way cilladda ee hadda maanta cid ku eedeynaysa ma jirto in ay wax walba ay dhammaysay, maxaa yeelay muddaday haysay inay gaabantahay waa ognahay. Laakiin habacsanaanta dowladdeenna haysata dhexe iyo dowladaha ka jira gobollada labadaba waxaa laga dhaxlay waxyaabo khatara. Waxaa sii xumaaday ammaankii, waxaa mar labaad dalka ka curtay oo bilowday dagaal sokeeye. Waa ogtihiin waxyaabaha ka dhacay gobolladeenna waqooyi galbeed ee Soomaaliya, Buuhoodle. Waa ogtihiin arrimaha ka dhacay Galguduud, kuwa ka dhacay Shabeellooyinka, gaar ahaan Shabeellada Hoose oo dagaal qabiili ah. Waxaasoo dhanna waxaa sal u ah siyaasadda oo aan fadhin iyo iyadoo aan wax horumar ah aysan dadka u jeedin iyo cadaalad darro oo isbiirsaday. Marka arrimahaas waxay leeyihiin khatar weyn. Weli waxaa socda dilkii iyo dhimashadii ku dhacay dad badan oo Soomaaliya oo maato ah oo ay u geysanayeen kooxaha kasoo horjeeda dowladda oo Soomaalida ah, iyo dil iyo dhibaatooyin kale ay u geysanayaan ciidamada shisheeyaha ah, kuwa ku jooga sharciga iyo kuwa ku jooga sharci darrada. Ileen laba ciidan oo shisheeye ah ayaa waddanka jooga, kuwa sharci ku jooga UN mandate iyo kuwa iskood usoo galay oo u haysta Soomaaliya dhul la helay inay tahay. Marka arrimahaasu waxay leeyihiin khatar aada u weyn, waxaana loo baahan yahay in howlo ay dowladda ka qabato. Isqabqabsiga siyaasadeed ee ka dhacay gobollada Puntland waa la socotaan, saas si la eg Hirshabeelle. Waxyaabahaasoo idil waxaa sal u ah in aysan jirin diyaargarow fiican, inaysan jirin cadaalad, iyo in nidaamkan uu mujtamaca adduunku uu ku qasbay Soomaaliya sanadka 2000 oo horey afar mar u fashilmay in uusan marnaba uusan keeni karin wax ummaddaas u cuntamaya.
Arrinta kale oo aan rabno inaan ka hadalno waxa weeye dhibaatooyinka maantay dul saaran Soomaaliya oo khatar ku ah qarannimadii iyo jiritaankii qowmiyadda Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaa ku soo duulay ciidamo shisheeye ah. Waxay ku soo galeen si sharci darro ah. Cid la waraysta ma jirto, barlamaan lala xiriiray ma leh, oday dhaqameed la qadariyey oo loo sii sheegay ma jirto. Xataa isticmaarku markuu waddankeena soo galayay, markay ugu yartahay odayaal dhaqameedkay qadarin jireen. Ciidamada shisheeyaha waddankeenna hadda sharci darrada ku jooga oo saldhigyada samaystay, kuwa cusubna dhisaya, Soomaaliya waxay ku soo galeen sharci darro, waana ciidan duulaan kusoo qaaday Soomaaliya. Dadkuna taa inay ogaadaan oo ku baraarugaan ayaa loo baahan yahay. Waxaa kale oo jira in ay dowlado badan oo aan Soomaali ahayn ay waddankeena ula dhaqmaan sida dowlad aan jirin oo kale, wax tixgelinaya inaysan jirin. Waxaa maanta la ii sheegay, galabta waxaa la ii sheegay intii aanan meeshaan imaan ka hor, in dad Soomaaliya oo jooga tuulooyin ku yaalla gobolladeena waqooyi bari ee maalmihii lasoo dhaafay ay ka carareen meelihii ay deganaayeen, maxaa yeelay buuraha ka dambeeya ayaa waxaa dabrid ku ridaayey maraakiib dagaal oo fadhiya badda cas. Marka haddee waa muuqataa, looma arka Soomaaliya inuu dal xora uu yahay. Waxaa loo arkaa goob dabrid lagu sameeyo, waxaa loo arkaa goob ciddii doonto ay soo gasho, waqtigay doonto ay soo gasho, wax alla wixii ay doonto ay ka samayso. Waxaa loo arkaa meel magaceeda lagu dawarsado, wax alla wixii magaca Soomaaliya lagu qaatana marka dambe ciddaa ururisa aysan soo dhaafin. Marka qarannimada Soomaaliya walaalayaal waxaa ku jira khatar weyn. Arrintaanu maaha arrin soo booday, waa arrin soo socotay. Intaas annagu haddaan nahay Isbahaysiga Rajo waa ka digaynay. Dadkuna maalin walba waxay ku waabariisanayaan arrin la yaab leh, cid kuu joojinaysana ma leh haddii qofka muwaadinkaa uu ceshan waayo waddankiisa. Marka arrimahaas waxaan rabnaa inaan sheegnay inay sii socdaan, oo ahayd in Soomaaliya qarannimadeeda loo diido. Arrimahaas waxaan rabnaa inaan sheegno in ay sii xoogeysteen muddada hadda ahayd oo bilaha ahayd oo lasoo dhaafay, waana sii xoogaysan doonaan mar walba oo la arko dadku inay ka sii jeedaan waddanka waxa ka dhacaya. Arrinta kale oo saddexaad oo aan rabno inaan dul marno waxa weeye dhacdadii maalin dhaweyta dhacday oo runtii wax laga naxa ahayd oo khusaysay ninkaas Soomaaliga ah oo laga taxaabay gurigiisii, ilmihiisii iyo xaasaskiisii hortooda laga kaxaystay oo si garbaduuba loogu dhiibay, isagoo garbaha ka xiran loogu dhiibay, raalli ahaada, dowlad kaloo shisheeye ah. Ninkaas muwaadinka waxaa la yidhahdaa Qalbi Dhagax. Sida runta ah, qulubta Soomaaliyeed iyo qof alla qof kasta oo damiir leh waxay ku riday naxdin iyo fajac dhacdada noocaas oo kalaa inay dhacdo. Arrintaasu markay dhacday, annagu haddaan nahay Isbahaysiga Rajo waxaan go'aansanay inaan ka warsugno ilaa ay dowladda Soomaaliyeed ay soo gudbinayso waxa ay u aragto sababta ay arrintaas u dhacday. Shalayto duhurkii waxaa soo baxay go'aankii ay golaha wasiiradu gaareen, waxaana filaya inaad intiina badan aada maqasheen. Marka laisku soo duubo, wixii la sugaaya ma aha, wax u dhowna ma aha. Waxaa la sugaya waxay ahayd dowladdu inay ka jawaabto saddex su'aalood: qofkaa ay kaxaysata ma qof Soomaali ahba mise waa qof ajnabi ah? Kama aysan jawaabin. Waxay ahayd inay ka jawaabto sharciyadda ay haysato oo qof Soomaaliya ay ugu dhiibi karto qole ajnabi ah, iyadana kama hadlin. Waxay ahayd inay ka hadasho hadday khaldantay dowladdu waxyaabaha ku kalifay, maxaa yeelay waa ognahay dowladaha mararka qaarkood waxaa saaran cadaadis, waxaa haysta cagajuglayn. Marka dadku malaha waa u garaabi lahaayeen haddii ay runta sheegi lahaayeen oo geesinimo ku filan ay yeelan lahaayeen wixii ku qasbay inay khaladkaas galaan, iyaguna ma samayn. Dadku waxay sugayeen go'aamo shalay. Waxay lahaayeen dowladdiinu waa idinka farxin doontaa, waxay odhan doontaa khalad baa dhacay, waana ka noqonnay. Ma dhicin. Waxay filayeen dadku in Qalbi Dhagax xorriyaddiisa la siin doono, ma dhicin. Waxaa lagu eedeeyey inuu argagixisan yahay isaga iyo fikirku aaminsan yahayba. Waxaan.
Waxaan islahayn amay dowladdu aad iyo aad u naxariisatahay oo magdhow ay siisaa ninkaa marka la soo daayo iyo ehelkiisa, taana warkeeda daa. Waxaan islahayn amay dowladdu ciddii dembigaas lahayd ay magacaawdaa oo ummadda ay tustaa in qof kasta oo dowladda u shaqeeya ama xukuumadda ku jira inuusan dembiile ahayn, dad gaar ay dembiile yihiin. Iyaduna ma dhicin. Keliya waxa aan shalay aragna waxay ahayd go'aan duuduub ah oo golaha wasiirada ka soo baxay oo intooda badan ay isku raaceen oo ay qireen in uu Qalbi Dhagax uu yahay qof ajnabi ah, fikir ajnabina wato, argagixisana uu yahay. Arrintaasi waxay noogu muuqataa dowladda inay ku degdegtay, waxay noogu muuqataa inaysan la tashi ku filan aysan samaysan, waxay noogu muuqataa in arrintaa haddii la doono cadaadis mar kale la saaray. Arrintaas waxay ku riday niyad jab qof kasta oo Soomaali ah, weliba intii dib isu dhigaysay oo lahayd walba dowladda aan ka warsugno iyo wixii ay sheegi doonto. Golihii wasiirada ahaa oo shalay arrintaas oggolaaday, intii oggolaatay oo la yaqaan, anigu waxaan leeyahay shakhsiyan laftirkiina waxaa ku dhacdeen khalad aadan malaha shaqo ku lahayn. Waxaa idin saareed waajib inaad ama ka aamustaan ama aad diidaan. Qof alla qofkii shalay oggolaaday go'aanka noocaas oo kale ah wuxuu khatar weyn geliyey uu damco inuu siyaasadda Soomaaliya kusii jiro, maxaa yeelay boog ciladaas shalay weligiis waa haysan doontaa, goob walba uu tagana waa lagu soo qaadi doonaa in go'aan khalada uu gaaray. Waxaan marka aan jecel lahay inaan waano u soo jeedino dowladda xiriir la leh arrintan Qalbi Dhagax. Waanadeenna waxa weeye in ay dowladda la noqoto warqaddii ay shalay qortay oo ay ku qoraayeen toddobada qodob. Waanadeenna waxa weeye dowladdu inay yeelato geesinimo ku filan oo ay qirato wixii dhacay, shacabkeedana ay la wadaagto. Waanadeenna waxa weeye dowladda in ciddii hawshaa ka dambeysay oo ku lug lahayd ay dadka barto si dadka uga duwanaado qofkaas oo waxa sharcigu yahay la marsiiyo. Waanadeenna waxa weeye inay dowladdu ay raadiso in Qalbi Dhagax dalka dib loogu soo celiyo. Waanadeenna waxa weeye in Qalbi Dhagax abaalmarin ku filan la siiyo. Qalbi Dhagax hore wuxuu u qaatay bilad geesinimo. Anigu waxaan aaminsanahay in uu mar kale qaatay bilad shacabku ay siiyeen, maxaa yeelay arrintiisu waxay midaysay quluubtii dadkii Soomaaliyeed, quluubtooda midaysay oo isu keentay markii la arkay falkaas foosha xun leh iyo xadgudubkaas qarannimada Soomaaliya lagu sameeyey. Anigu intaasaa naga waana ah. Haddiise ay dowladdu ku dhegto go'aankeeda, haddii taas waxay keeni doontaa inaysan ka helin kalsooni aada u badan shacabkeeda oo aan ahayn wax u fiican dowladnimada. Waxaa fiican dowladdu in ay iska dayso arrintan ah ka fiirsasho la'aanta. Dalkeenu wuxuu leeyahay khubaro aada u fara badan, waxaa habboon inay khubarada ka faa'iidaysato. Waa ognahay dadka mas-uuliyiinta ah intooda badan waa dad dhalinyaro ah, aqoontooda ay kooban tahay, khibradooda ay aad iyo aada u yar tahay, xasuusta waddankan ay u leeyihiinna ay aad iyo aad iyo aad u yar tahay. Marka dadkaas lagama filaayo inay wax badan ay fahmaan, laakiin hadda waxaa la kaashadaa dad kale oo wax kuu sheega haddaad rabto inaad si fiican wax u maamusho. Midda aan rabno inaan shacabka u sheegno waxay tahay arrinta aada bilowdeen markii arrintan Qalbi Dhagax ay dhacday, waxa weeye midda aan weligeen ka dhowr sugaynay oo aan sugaynay oo ahayd in shacabku hadday arkaan waxyaabo qaarkood oo aan la qaadan karayn inay ka hadlaan, inaysan ka baqin, in si nabada, lama rabo xoog iyo dagaal iyo waxaan loo baahnayn ay uga mudaharaadaan. Waxyaabahaasoo idil sharcigu waa ogol yahay inay muujiyaan inay ka xun yihiin, in ay wax alla wixii karaankooda ah ay oo nabada ay adeegsadaan. Taana dadku waa bilaabeen, waxaana loo baahan yahay inaysan ku ekaan Qalbi Dhagax. Saan idiin sheegnay, waddankeenna waxaa lagu hayaa duulaan culus oo fara badan oo dhinacyo badan ah. Waxaa duulaan lagu yahay kaydka dhaqaale ee waddankeena uu leeyahay, waxaa duulaan lagu yahay taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadeeda. Marka ogaada, diriirtu ma aha keliya Qalbi Dhagax, waa socon doontaa. Waxaana loo baahan yahay waddankan dadka ku nool oo Soomaalida ah oo aysan awood ku yarayn oo aysan xeelad ku yarayn in ay giddi u guntadaan In waddanka la badbaadiyo. Masaladu ma aha dowlad, masaladu waxaa khatar ku jirta qowmiyadda Soomaaliyeed iyo jiritaanka qofka Soomaaliyeed iyo dowladnimadiisa. Arrimahan dhacay oo Qalbi Dhagax, shacabku waxaan leenahay inaysan marnaba idin gelin colaad dadka dhexdiisa ah. Arrintaas waxaa ka dambeysay oo laga sugayaa jawaab dowladdeenna. Marka saa awgeed arrintu ha ahaato arrin keliya ku eg dowladda oo aan usoo gudbayn meelo kale. Waxaan rabnaa inaan la hadalno golayaasha sharci dejinta waddankeena uu leeyahay. Waxaan saaraynaa golayaashaas mas-uuliyad aad iyo aad u fara badan oo runtii ay ku dhaarteen, dadkuna ay ka sugayaan. Waxay mas-uul ka yihiin 10,600,000 oo qof oo Soomaaliya oo qaar badan aan isdifaaci karayn. Dadkaasi waa la weydiin doonaa aakhiro wax alla waxay u qabteen. Golayaashaas waxaan la soo marin sharci maaha. Waxaad awood u leedihiin wax alla waxaad u aragtaan inuusan sharci ahayn inaad ka daba tagtaan. Waxaan ognahay qaar ka mid ah acdaada memberska golayaashaas inay yihiin dad aad iyo aad qaali u ah, waddaniyiin u ah, oo qiiradooda ay aada u sarreyso. Marka golayaashaas arrimahan, hadday noqon lahayd Qalbi Dhagax, hadday noqon lahayd heshiisyada hoos laga saxiixay, ha noqdaan kuwan xiriirka la leh batroolka oo aan ognahay sida loo karkarinayo, iyo kuwa kalluumaysiga oo aan ognahay baaxadda iyo baaxadda ay leedahay dhibaatada ay waddanka gaarsiiyeen, iyo wax badan oo idinku aad la socotaan oo annagu aan la socon. Waxaan leenahay si deg deg arrimahaas waxa looga qabto. Ummaddaasaad wakiil ka tihiin. Yes, yaan arrinna la siyaasadayn, ee sida ay tahay ha looga xaajoodo. Waxaa kaloo talo ah in aad adeegsataan oo aad isticmaashaan dadka Soomaalida ah oo aqoon-yahanka ah oo faraha badan oo waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa jooga. Arrintu maaha keliya mooshin la keeno, ee moshinku waxaa ka horeeya horta in baaritaan la sameeyo. Haddii ay jiraan arrimo xiriir la leh waxyaabaha la yidhaahdo transparency-ga, waxaa jira dad ku takhasusay. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Fartaag Consultant Agency oo hawshiisuba intaasay tahay. Baarlamaanka ugu yeerta. Waxaa jira arrimaha siyaasadda oo kale. Waxaan xasuustaa saaxiibkii Abuukar Carmaan iyo inay aada arrimahaas u ogyihiin. Arrimaha financialka oo kale, Yusur Abraar iyo dad kaloo waxaa jira waddaniyiina. Umuuraha shuruucda badda ama heshiisyada ay galaysaan, waxaa joogta Ina Sharmaan oo looyarad weyna. Waa badan yihiin dadka aan leenahay oo runtii laisku hadlayn karo oo qiimaha leh. Dadkaas u yeerta, golaha baarlamaanka ugu yeerta, dhegaysta, marmar howl u dhiibta, baaritaan hadiin soo sameeyaan, dabagal ha ku sameeyaan shirkadaha faraha badan oo sharci darrada ah oo isdhaldhalay oo jooga Xalane oo wax alla waxay qabtaan aan la aqoon. Baaritaan ha ku sameeyaan heshiisyada hore oo la galay, heshiisyada hadda socda, siday guddiyaasha u shaqaynayaan. Marka hawsha looma baahna in laisku koobo. Hawsha waxaa loo baahan in la baahiyo oo qof walbaba khibraddiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa laga faa'iidaysto. Waxaa idin saaran mas-uuliyad weyn. Ilahay waxaan idinkaga rajaynaya inuu idin badbaadiyo, taladan idin waafajiyo. Marka intaas waxaa ka dambeeya keliya oo aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo. Waa ognahay inay jiraan dad arrimahan Qalbi Dhagax raba inay ka faa'iidaystaan oo aan dibadda isu soo saari karayn, oo malaha nacayb gaara u hayo ama dana gaara ka leh dowladdan hadda jirta iyo amuuraha siyaasadda. Inta badan waxa kuwa noocaasa waa la wada ogyahay, waa kuwo ku fashilmay siyaasadda, waa kuwo ku fashilmay in ay mas-uuliyadda waddanka qaadaan, waa kuwo dembi loo haysto. Marka yaan dheg iyo jalaq loo siin kuwa noocaas oo kale ah oo hamigooda uu yahay keliya inay dowladda fashiliyaan, oo hamigooda uu yahay inay baarlamaanka fashiliyaan sida iyaguba u fashilmeen. Kuwaasi karti ma leh, mugna ma leh, miisaanna ma leh, ummadda Soomaaliyeedna ma soo hor istaagi karaan. Waxayna yihiin dembiilayaal ilaa ay waddankan aan wada leenahay ay gacanta ku dhigi doonaan waddaniyiinta. Markaasna looma masaafirin doono waddan shisheeye ah ee waxaa lagu xiri doonaa xabsiyada waddanka ku yaal. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.